Kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee ka dabagalka dhaantooyinka iyo falanqaynta hidaha iyo dhaqanka oo aan kusoo qabanay dhaantada.
Mar inaynu midownaan kowsidieeloy, mowlaaheen ka baryaayey kowsidieeloy.
Kadib markuu abwaanku sidaas yidhi, waxay tidhi Kiin Shabkaxna sidan.
Harakada joogta agtayday kowsidii heeloy, faraxaadiila mugweynay kowsidii heeloy.
Si kastaba ha ahaatee, annagoo dhexda kaga jirna barnaamijkeeni falanqaynta dhaantooyinka ayaa waxaan kusoo qabanay dhaantadan aad maqlaysaan ee mucjisada ah ee aadka u macaan. Run ahaantii aniga waa ay soo jiidatay, waana dhaanta aad u qurux badan laxankeedii miraheedaba. Abwaanka ayaa iskale laxanka iyo macalmirahaba, codkana sidoo kale waa isla abwaan Cabdiweli Xasan Dhuuxi, sidoo kale Kiin Shabkax oo qoodhi iyo xerada codkeeda ah meel isaga saartay abwaanka. Soo saaristana waa isla abwaanka ee channelkiisa booqda, halkaasuu saaran yahay oo subscribe soo saara, islamarkaana hawada hagala channelkaasi. Dhaantadan ayaan hor u gudagelaynaa. Haddaad nagu cusubta, nagu soo biir oo subscribe saara channelka. Haddaad nala joogtana waad mahadsantahay. Asxaabtaad u share garee muuqaalka oo meel fog gaarsii, aad ayaad u mahadsan tahay. Inakeen dhaantadan ayaan fuulkeeda isla falaqayn doonaa.
Mar inaynu midownaan kowsidieeloy, mowlaaheen ka baryaayey kowsidieeloy.
Inaynu midownaan kow sidiheeloy, mowlaheen ka baryaayay kow sidiheeloy. Mar inaynu midowno oo waqtiga iyo waayaha inay mideeyaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa, ayuu leeyahay abwaanku. Kow sidiheeloyna way ku jirtaa, waa halhayska dhaantada. Ereygan kow sidiheeloy waa erey aad u macaan oo dhaantadaba micno iyo nuxur u yeelaya wey. Marka ereyga kow sidiheeloy micnaheeda maxaa waaye? Kow horta waa iska kow. Ha, qof markaad u warramayso waxaa la yidhahdaa kow dheh. Ha, kow dheh maxaa laga wadaa? Micnaha kow dhe ta ila haysa wey, halkaasay maraysaa sheekade, ma garat? Marka ereygan kow horta waa iska micnahaas, ila hayso. Ha, habelow say sidaa wey, kow dheh. Ha, soo waxaad fahamta maa? Sidiheeloyna yacni waxyaabaha maaragtay sideedaba loo yaqaano fanka wuxuu leeyahay waxyaaba lagu laro oo maaragtay qurxinayo oon micno weyn oo sidaasana kusii fadhin, laakiin kowdhadaas oo kale un micnaheeda tahay. Tusaale oo kale, haweenka hadda markay buraanburayaan waxay dhahaan hoobaley hoobaley oo kale, hoobaley. Ha, dhaantada oo kale waxay leedahay hallaale, yacni waa halhays tafaxtirayo oo qurxinayo waxa markaas suugaanta ee qofka uu soo gudbinayo wey, aad iyo aad. Marka kowdan waa ila haysaa niri oo dee ila soco halkaa maraya keenay. Ha, la soco sheekada. Sidi heeloyna heeladii de waa heelada ay tumayaan dhaantadaa heella ah soomaha. Halablahay ciyaarteena lama hele, hoolka weyne Jigjiga heelayaa kugu tuma. Soo waxa fahanti ma? Marka heeladu waaba dhaantadaba iyo waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ah ee Soomaalida Ilaahay ku hibeeyey ay isticmaalaan ayaa waxay leedahay heello. Heesaha dee heesahan music lagu leeyahay noocana maaha, waa yacni heesihii miyiga ee caadiga ahaa ee markay gabadhu masaga tumayso ama wax shaqo hayso ama harar samaynayso ama xarig samaynayso ama ganays wuxuu ahaadaba wax unay samaynayso, heeso heelo la yidhahda isticmaali jireen iyo isticmaali jireen Soomaalida. Marka kow sidi heeloydan micnaheeda sidaas weeye, waana ereyga nuxurka iyo nahda u yeerayo dhaantada dhan. Marka abwaanku caadi ma aha, caadi ma ahan kuri laxankan iyo macal dhaantadanba wa uu fariisiiyey si kale laaba. Inakeen marka keenay halkaasi maxaad ka tiri?
Harakada joogta agtayday kowsidii heeloy, faraxaadiila mugweynay kowsidii heeloy.
Markaad joogto agtayda kow sidi heeloy, farxad ila mugweynay kow sidi heeloy. Agtayda markaad joogto adigana ila haysa dee kow waa kowdhe moogtahay. Sidi heeloyda waa heelada aan tumeynay. Kow sidi heeloy, farxad ila mugweyn. Markaad ila joogto abwaan Cabdiweli horteeda ka muuqato, farxad weyn ayaan dareemaa beelada oo mug iyo miisaan leh, ha, oo la koobi karin.
Halkaad maarimaan ku raaciyey kowsidieeloy, aan mataana ahaanoy kowsidieeloy.
Halkaad mari maanku raaciyay kow sidi heeloy, aan mataano ahaanoy kow sidi heeloy. Halkaad mari Kiinshabkaxay maankaygu raaciye, aan mataano ahaano, inaad erday aan isku larnaano on isku dhawaano. Ha, aad iyo aad. Halkaad mari maanku raaciye, aan mataano ahaanoy. Halkaad marayso maanka raaciye keenay, aan mataano ahaano oo mataano jacayl aan ahaano iska ag aad iyo aad kow.
Sida miimka quraankan kowsidii heeloy, Maariya magacaagay kowsidii heeloy.
Sida miinka qur-aankaan mariyaa magacaagay kow sidi heeloy. Sida miinka qur-aanka ayaan hee magacaaga mariyaa oon akhriyaa wey micnaha. Abwaan Cabdulla Xasan Dhuux, Cabdulla Xasan Dhuux, Cabdulla Xasan way ku wardisaaba. Sida miinka qur-aanka qofkaad jeceshahay wax kasta waxaa wuxuu uurka jecel yahay afkaa xado wax kasta Ood uurka ku hayso maanta oo dhan wuu kaasoo fakanayaa. Marka waan ku wardiyayaa bay leedahay magacaaga. Kow abwaan way kugu wardisay. Adna maxaad tiri markaad markay kugu wardisay kadib?
Ka maqnaan kari maaye ilahaysa marleeyey.
Kaa maqnaan kari maaye ila haysa macaanay, soo ma arkaysa? Ama ila haysa marleey, soo arki maysid? Ila hayso, ha ila hayso. Kaa maqnaan kari maaye ila hayso. Kowdhe haddaa maxaan nidhi? Waa ila hayso. Qofkaas sheeki war wado xiise leh ayaa waxaad leedahay kowdhe, ha kow buu kule isagana kow. War sheekada soo kow ma dhaafto. Yacni ila hayso way halkaasa maraysaa. Marka wuxuu leeyahay kaa maqnaan kari maaye ila hayso marley. Marleydana xaawaley. Dumarka waxaa la yidhahdaa xaawaley, marley, masarey, gambooley. Soomaada garan waxoo dhan isku duduubo. Marka wuxuu leeyahay ila hayso marley. Haya la hayso kiinay, maad la haysataa mise kow?
Inagoon mawd lahayn baan farxad maalilahaynay.
Ila haysuu yidhi. Ayadana waxay tidhi innagoonan mawd lahayn baan farxad maali lahaynay. Annagoona mawd lahayn oon dhimanayninba, ilaan adduunka si walba haddaad ugu raagto waad dhimanaysaa mogta. Marka annagoonan dhimanayninba oo mawdba lahayn ayaanu wada noolaan lahayn oo mataano noqon lahayn qoodha iyo xerada, laakiin mawdkiibaa wax walba ka soko maraya wey. Haye.
Ka maqnaan kari maaye kumarow nafta maanay.
Inagoon mawd lahayn baan farxad maalilahaynay.
Markaad mari moolka suuqay kowsidiyeeloy, makhluuqaad ku istaagaan kowsidiyeeloy.
Moolka suuqay kow sidiheeloy, makhluuq oo dhan ama makhluuqaadka oo dhan istaagaanay kow sidiheeloy. Wuxuu leeyahay markaad moolka suuqa kiinay soo dhex marto adoo laafyada sidaa leh oo garaaraha saa kaga siinayo ayay makhluuqaadka o dhan istaagaan. Waa la taagay, ma maqli jirtay? Qurux bay ku taagtay. Haa, geg suuqii oo dhan oo taagan, waa suuq taagan oo suuq la taagay wey. Yaa taagay? Kiin. Oo maxay ku taagtay? Waxay ku taagtay dee qurux bay la ag martay. Hayaay, haye, way igu socotaa. Kow anna maanta dhan kowda hayaa, ilan ma ogtahay heesta dhan baa kow sidii hello, ma ogtahay? Kow abgaan Cabdiweliyow, haye.
Hadalkaagu macaanow kowsidiheeloy, meel bugtuu dhayayayay kowsidiheeloy.
Hadalkaagu macaanow meel bugtuu dhayayaaye kow sidii helloy. Hadalkaaga aad leedahay kiinay markaad magaalada martuu makhluuq oo dhan istaagaad leedahay meel bugto oo dhaawac ah oo jacayl iyo haa ayuu dhayayaa oo u yahay malmal iyo xabag xagar iyo dawo lagu dhayo oo kor lagaga dhoob. Haa, baan kaga dhigayaa bay leedahay meel bugta kuwad ha ka joojin amaanta kow.
Muxibaadigu beertee kowsidiyeeloy, mahadsanid mar labaadey kowsidiyeeloy.
Muxubaad igu beertee kow sidiheeloy, mahadsanid milyan jeerey kow sidiheeloy. Muxibo iyo kalgacayl iyo dareen iyo jacayl iyo waxoo dhan isku gegey waa isku mide ayaad igu beertay. Bacdama aad igu beertood isiisay waxaasoo dhan, mahadsanid milyan jeer kiinay. Haye.
Maka iyo mamadiinaad kowsidiheeloy jirtay meel ma dhaweyday kowsidiheeloy.
Maka iyo ma madiinaad jirtay kow sidiheeloy iyo meel magac weynay kow sidiheeloy. Mako iyo Madiino, xaramkii xajka iyo xaramka miyaad kasoo dhooftood ka imaatay? Maka iyo Madiino miyaad jirtay oo dee meelahanba maada joogin miyaa dhulka barakaysnaabaad ka imaatay? Qoodha iyo xerada, ilaa waxaan jacayl iyo ahaa way dhaafeene. Caawa dhan idinkuna kowdu inoo haya, kow un soo qora. Hay.
Markaad mari mashrax weyn bay kowsidiyeeloy, makhluuqaad ku istaagaan kowsidiyeeloy.
Hadalkaagu macaanow kowsidiheeloy, meel bugtuu dhayayayay kowsidiheeloy.
Ka maqnaan kari maaye ilahaysa marleeyey.
Inagoon mawd lahayn baan farxad maalilahaynay.
Maqnaan kari maaye kuma roon nafta maanay.
Inagoon mawd lahayn baan farxad mahalilahaynay.
Sharaf iyo karaamo iyo cizi abwaanka abwaanada, abwaan Cabdiweli Xasan Dhuux. Dhaantadan aad bay iga gadan tahay runaantii, way iga daadegtay. Ha, waan laqay duuduub iyo jimlo aad iyo aad. Inagoona mawd lahayn baan hee farxad maali lahaynay, farxad baan maali lahayn oon habeeni maalin ha aad iyo aad ku quraacan lahayn, ku qadayn lahayn, ku cashayn lahayn. Intaas ayay inoogu dhantahay dhaantadii aadka u macaanayd ee halkan kula faguraynay. Aragtidaada qaybta commentiga waa inoo muhiima, inoogu reeb. Tan iyo falanqaynteena ay kulankeena xigan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo abwaan Cabdiweli.
Halkaad maarimaan ku raaciyey kowsidiyeeloy, aan mataana ahaanoy kowsidiyeeloy.
Sidii.